Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa tartan ciyaareed kubadda cagta ah u soo gabagabeeyey qaar ka tirsan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Tartankani oo lagu qabtay garoonka Biibsiga, waxaana munaasabadda tartankani lagu soo xidhayay ka qayb galay wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko iyo mas-uuliyiin kale. Waana kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi oo hadallo kooban ka jeediyey madasha.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dumarka waddanka Canada, magaalada Ottawa, oo iyagu runtii qayb weyn ka qaatay darayskaa loogu talagalay dhallinyarada.
Isu xilqaantay arrimahan gacanta ka geysatay. Fikirkani waa fikirkii uu Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waa waddadii isagu uu jeexay ee uu dhammaan dhallinyarada Somaliland oo bishii Ramadaan oo kale, iyadoonu midna arji usoo qodan, midna codsi ula iman, inuu isagu damiirkiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xilkaysnimadiisa uu u gartay inuu dalka oo dhan meel kasta oo laga abaabulay kubad ama wareegye laga abaabulay, waa kii diraysyada ku deeqay iyo qalabka faraha badan leh. Tii unbay daba socotaa waa waddada.
Barakaatu. Farxad weyn bay noo tahay dadka iyaga halkan joogee munaasabaddan ka soo qayb galay maanta. Waan ku bogaadinayaa dhallinyarada hawshan soo abaabushay. Waxaan leeyahay Juun iyo Koodbuur oo Axmed Dhagax wax siinaya maaha, waa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye ee ka soo jeeday deegaanka Hargeysa oo runtii ka qayb qaadanaya ololaha iyo hawsha uu xisbiga Kulmiye ugu jiro hanashada mar labaad talada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wabarakaatu. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay. Muddo dheer maan arag isdhexgalkaa dhalinyarta. Waxaa laga yaabaa iminka dhalinyartan dambe inayna qolana xaafadooda dhaafin. Waxaa laga yaabaa aniga iyo Najax iyo tiimamkii caynka ahaa ee saaxiibka ahaa inay ugu dambaysay magaalada, oo nin waliba iminka la saaxiib yahay xaafadda uu degan yahay iyo inanka deganuun. Insha Allahu tacaalaa codka u maahee waxaynu samayn doonnaa in isdhexgalkaa la sameeyo.
Dhalinyarada xisbiga Kulmiye ee 31-ka May iyo xaafadda Axmed Dhagax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinku badin maayo, waxaan idin odhanayaa jasaaka Allah khayr. Waxaan idin caddaynayaa in xisbiga Kulmiye ama musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi dhiirigelinta u haya dhallinyarada. Waxaa ka war hayseen wakhtigii ololuhu aanu bilaabmin, wareegyaa lagu qabtay garoommada Hargeysa. Garoon walba wuu tegey, weliba isagoo ordayuu tegey. Wuu la ordi jiray, qayb ka midaanu raaci jirnay. Dhallinyarada wuu la nashaadi jiray, wuu la ciyaari jiray. Waxay taasi ku tusaysaa niyadda iyo qalbiga iyo kalgacalka u haya dhallinyarada.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.